Waraysi khaasa uu ku siinayay caasimada magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, madaxa ololaha ee xisbi mucaaradeedka UCID, ayaa waxa uu markii ugu horeysay daaha ka rogay islamarkaana ka warbixiyey qaabka uu socdo ololaha asxaabta siyaasadda. Waxaanu sheegay islamarkaasina uu ka warbixiyey balqaabka uu ku bilaabmay ololahaasi iyo wakhti xaadirkan qaabka u socdo. Dhanka kale, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, madaxa ololaha xisbiga mucaaradka UCID, waxa uu ka deyriyey islamar ahaantaasina uu ka hadlay, afkana u furtay qaabka uu socdo islamarkaasina ay u ololeynayaan xisbiga mucaaradka Wadan. Waxaanu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ololahu 21-kii bisha ayuu bilaabmay shalay mahedoraato. Xisbigii horeyna wuxuu ahaa xisbiga iyaga, xisbiga UCID, Cadaaladda iyo Daryeelka. Wuxuu ku bilaabmay jawi nabadgelyo, jawi aada u degan, jawi aanu qof kasta fursad siinay inuu ugu soo baxo, ku doorto, ugu kambeyn gareeyo, ku taageero xisbiga uu u arko inuu yahay xisbiga mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland ku jiro ee maanta ugu habboon inuu hoggaanka qabto. Taa waxaanu, maadaamaanu nahay xisbiga ugu da'da weyn leh xisbiyada, saddex xisbiya tartamaya, xisbiga ugu experienceka badan ee hogaamiyaha ugu taariikhda dheer uu hogaaminayo, markii qorituurka la tuurayna uu Ilaahay nagu beegay inaanu noqono annagu number kowga. Taas waxay ahayd fursad weyn oo labada xisbe kaleba runtii ay naga baranayeen habka aanu u dhaqaajino ololaha. Xarunta ololaha ee ugu weyn Somaliland ee xisbiga UCID waa magaalada Burco, gobolka Togdheer. Halkaasaa noo calaamada, noo astaana. Waxaa ka qayb galay maalintii ugu horreysay oo furay xafladdii ugu horreysay ee ololaha sanadkan guud ahaan guddoomiyaha murashaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe. Ha jiraan dhaliilo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inay ilaa xalay 12-kii wixii ka dambeeyey reer Wadani say u ololeeyeen ay kaga wanaagsanaayeen reer Kulmiye. Annaga waa laba xisbi oo aanu ishayno, waa laba xisbi aanu tartamayno, ma kala jecelin, nooma kala dhowa, laakiin qolo walba ummadda ayaa iyo wixii ay undergroundka keenaan ayaa lagu xukumaya. Xalay wakti 10-kii meelahaasa anigu waan suuqa joogay, waxay bilaabeen reer Wadani ololahoodii maanta ay u lahaayeen. Runtii ilaa 12-kii anigu xalay waxaan joogay suuqa. Meelo badan ayaa runtii fawda ka jirtay sida ay ku bilaabeen reer Wadani. Waxaan odhan lahaa in laga waantoobo, in runtii la yareeyo waxyaabaha keenaya isku dhaca iyo saxmadda meelaha qaar.
Geesta kale, Injineer Axmed Xirsi Ducaale waxa uu ka hadlay isla mar ahaantaasina bed ka soo dhigay tirada dadka uu mutaystay xisbiga mucaaradka UCID kadib doodii dhex martay musharaxiinta asxaabta siyaasadda. Waxaanu sheegay inay guulo wax ku oola halkaasi kala soo baxeen musharaxa xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, iyo musharaxiisa madaxweyne ku-xigeen Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan. Waxaanu sheegay in xisbiga UCID doodaasi dhex martay musharaxiintaasi uu ku kasbaday kumanaan iyo kumanaan shacabka reer Somaliland. Waxaanu yidhi:
Dee horta wax weeye, dee doodii waa lagu kala badiyey. Tii labaad habeenkii labaad dhacday madaxweyne ku-xigeenadana waa lagu kala badiyey. Labadaba shacabka reer Somaliland baa xukumay, shacabka af Soomaaliga yaqaani xataa aan reer Somaliland ahayn baa xukumay. Arrintaas waxay noqotay arrin ay ku guuleysteen Injineer Faysal Cali Waraabe oo murashaxa xisbiga UCID iyo Professor Axmed Cabdi Abyan. Shacabka reer Somaliland taageerada aanu kaga helnay doodahaasna waxaan odhan karaa aad iyo aad buu u badan yahay. Ilaa iyo maalintii aad baa loogu soo qulqulayaa xisbiga.
Ugu dambeyntii, madaxa ololaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, waxa uu ku dhawaaqay guddida ololaha ee xisbiga mucaaradka UCID ee gobolada iyo degmooyin gobolka Sool. Gudoomiyaha guddida ololaha ee gobolka Sool ee xisbiga UCID, Cali Saleebaan Jaamac. Gudoomiye ku-xigeenka guddida ololaha ee gobolka Sool ee xisbigaasi, Maxamed Axmed Faarax. Dhanka kale, waxaa halkaasi loo magacaabay xubno kale. Gobolka Awdal, gudoomiyaha guddida ololaha ee gobolka Awdal ee xisbiga UCID, Cabdirashiid Ibraahim Isaaq. Gudoomiye ku-xigeenka guddida ololaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolkaasi Awdal, Cabdiraxmaan Maxamed Muuse. Dhanka kale, waxaa halkaasi loosii magacaabay xubno kale oo kala shaqayn doona ololahaas. Gobolka Sanaag waxaa loo magacaabay gudoomiyaha guddida ololaha ee gobolka Sanaag ee xisbigaasi, Maxamed Axmed Muuse, halka gudoomiye ku-xigeenka loo saxiixda Injineer Axmed Xirsi Ducaale, madaxa ololaha xisbiga UCID. Khaalid Fantastic.